Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee la socota warbaahinta Qaranka TV ee barteeda aan ku leenahay Facebooka iyo sidoo kale YouTube-ka, dhammaantiin waanu idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad noogu tuxantihiin. Waxaanu idinka codsanaynaa muuqaalka inaad sii share garaysaan oo aad sii faafisaan. Waxaanu ka daba tegaynaa, hadduu Allah awoodda le raalli ka ahaado, khudbad uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey taariikhdu markii ay ahayd dabcan 5-tii bishan May, maalintii Jimcadii, oo uu kaga hadlayo musuq maasuqa. Madaxweyne ka indha adag intaa noolaa weligii ma arkin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxay ka hadlaysaa musuq maasuq ayaanu isdul taagaynaa. Qodobo yaryar weliba ma soo baarbaarin oo ma soo qorqorin. Haddaan soo baarbaarin lahaa, soo qorqori lahaa, intaasoo waxbaa la arki lahaa, laakiin qodobo yaryar baa ka hadlayaan, soo qaadanaya insha Allah, tusaale ahaan usoo qaadanaya. Bal horta madaxweynaha hadalkiisa iyo musuq maasuqa uu sheegayo aynu bal horta marka hore hadalkiisa dhegeysano madaxweynaha.
Waxaan rabaa, walaalayaal, dowladdu tallaabooyinay qaatay ay kula dirirayso musuqmaasuqa, kuwo waaweynna waa soo wadaa. Shacabka haddaanu dowladda ku garab istaagin mashaariicdaasna ma guulaysanayaan. Inuu ilma ilaaliso dadka dowladda u shaqeeya waa tireeriyi.
Subxaan Allah.
Ama howlaha gacanta ku hay waa in yar, laakiin shacabkaa ka soo wax kale lama rabe eh. Soo qabta ninkii musuqmaasuqa ka shaqaynaya laydin ma laha eh, ha soo daba kicinina, please, ha soo daba kicin. Waa la baarayaa, hadduu musuqmaasuq lahayn timbaraa la siinaya, waa la dallacaya, weliba meeshuu joogo meel kasii sarraysu tagaya. Aamin waaye, ilaa maxkamadda waxay soo tiri ninkaan waxba ma xadin, waa aamin, tuugada lagu soo eedeeyey been waaye, sax ma aha, shahaada waa haystaaba, waaba nin aamina, meelaha ugu fiicfiican oo wax lagu aamini karaa ba lasii geynaya. Shabaab waaye haddii lagu soo eedeeyey, shabaab ma aha lasoo yiraahda kaba sii fiicanba, berri shabaab u ahay lama sii dhihi karo. Walaalayaal, wiil yar dhalinyaro ah ma gabar baan dhaho, wiilashiisa u badan tahay ee dakhliga.
Qodobka uu ka hadlayaa si fiican aan u dhegeysana rabnaa. Madaxweynaha Soomaaliya waa madaxweynihii ugu musuq maasuq badnaa. Mudaxileedkiisii horena waddanka wuu xagaafiyey, waa loogaa. Mudaxileedka haatanna wax uu ka tegey male, ilaa gabadhii uu dhalay, ilaa waxa weya xaasaskiisii, ilaa waxa weeyaan faamilkiisii iyo waxa weeyaan faamilkii oo dhan baa boob boob ku jira iyo mataqaanaa iyo hantida ummadda inay dhacaan. Markaasuu musuq maasuq ka hadlaya. Weliga madaxweyne keena adag ma ark. Qisada uu ka hadlayo oo inan yaroo mushaar 500 u qaataan insha Allah isdul taagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh dadka ugu hantida badan Soomaaliya ku jiraa. Weligiina wuxuu ka shaqey jiray hay'ado iyo samafal iyo waxsaas ka shaqey jiray. Labadii jeer uu madaxweynaha noqday, maanta ninka ugu daaraha iyo ugu hantida badan ragga Soomaaliyeed ayuu ku jiraa. Dal iyo dibadba waa ku leeyahay, xaasaskiisa inkastoo ku qoray. War horta muuqaalkan fogeeya. Madaxweynihii madaxweynahan ka horeeyey Farmaajo, markii horena xilka uu kala wareegay, haddana mar kale waxa weyaan uu ka guuleystay doorashadii musuq maasuqa ahay 15-kii May 2022. Waxaanu xasuusanaa baasboorkii Maraykanka uu lahaa wuu celiyey. Walaalayaal, muuqaalkaas sii share garay, Soomaaliya gaarsiiya, meel walba gaarsiiya. Baasboorkii Maraykanka uu lahaa wuu celiyey. Caruurtiis waxa weeyaan Maraykan bay markii hore joogeen, kadibna halkaasay ka shaqaysanayeen. Qof walba waxa weeyaan noloshiisu ka dhacsanayay xamaaligiis. Wax isbedela oo ay sameeyeen ma lahan. Musuq maasuq fir iyo farac muuse lahayn. Maalinna musuq maasuq madaxweynaha laguma eedeyn, maalinna xaas uu qabay musuq maasuq laguma eedeyn, maamadii koowaad Marwa Zaynab. Maalinna ilmo uu dhalay isagoo xilal u magacaabayo ama hadba meel u wata lama arkin. Asagoo dad ku qabiila oo ku jifa hoosaada ama 4.5 waxaa la dhaho la hayb ah hadba meel ay daba dudayaan lama arkin. Xilalka uu magacaabayo wuu dheelitirayey, ummadda Soomaaliya suu dheelitirayay. Wafdii markuu shan ku baxo waxaa laga yaabaa Soomaaliya o dhan iska dhex arkaysay. Madaxweyne waxa weeyaan xilalka uu magacaabayo dhinac ka raran yihiin. Madaxweyne markuu wafdi ku baxaya afar maadeertiisa sii kaxaysanaya. Madaxweyne gabadhii uu dhalay xil u magacaabay oo marwadii koowaad oo qaranka waxa weeyaan ay mashaariic ay haysato maanta, oo hadda gaadiidka la qarxiyo, shabaabku weeraraan, markay weeraraan fadhiisimaha ciidanka iyo waxaas maalin dhowto taliya Odawaa xataa waa isku dagaaleen. Gaadiidka ciidanka ee gubta ama xumaada waxaa hagaajinaya la yidhi oo kabkabaya oo waxaynaya marwada Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka. Inantiisii daraata ugu dambeysay xil buu magacaabay. Musuq maasuq heer wuxuu ka gaaray qaadkii madaxweyne Farmaajo uu hor istaagay dowladda Kenya markii waddankeena duulaanka ku ahayd, uu hor istaagay, ka xanimay dalka ee Kenya intuu soo sii daayay weliba shacabkii Soomaaliyeed ee ganacsatadii iyo dadkii masaakiinta ahaa Inkastoo awal mukhaadaraad uu ahaa ku dhex jiray, inuu lacago dul saaray oo lacago qaali u dul saaray waddanka. Heer wuxuu gaarsiiyey dhulkii Bangaaryada loo yaqaanay ee ballaarnaa. Markuu saa u yimid, wax yar kadib shacabka inta laga horgufay, isagoo sanad u dhammaan laga saaray dadkii masaakiinta ahaa, aanan dhulo loogu bedelin, aanan guryo loogu bedelin, alaabtoodii banaanka loo dhigay, sida sawirka aad ka arkaysaan shaashada saaran, in waxa weeyaan laga bixiyey oo weliba naqshado loo diyaarsado, la rabo si maaragtay caalamiya in loo dhisto, oo rag ganacsataa iyo madaxweynuhu uu ku qaraabaa iyo kuwo uu asagu mashruucyada siiyey inay dhis rabaan. Waxaanu ognahay oo kale in alaabihii waddanka la soo dejinayay iyo wixii oo dhan, iyo ama ha ahaato tubaako ama sigaar ha ahaato ama qutu daruuriga ha ahaato ama wixii oo dhan, hadda la wado in waxa weya canshuur la dul saaray oo waxa walba la boqol jibaaray oo wax walba samadaa la geliyay, iyadoo waddankeenu sixirbar iyo dhibaato haystay, waddankiina wax loogu qabanayaysa jirin lacagahan iyo dadka canshuurta laga guranayo. Dhinacna waxa weeyaan shabaabkii dadka canshuurayaan weli iyo argagixisada iyo Daacishtii. Madaxweynahaasaa wuxuu ka hadlayaa musuq maasuq Soomaaliya. Madaxweynahaas ayaa musuq maasuq ka hadlaya, weliba masaajida Ilaahay dhex taagan jimcadii. Kuwa dhegaysanaya iga yaabiya aniga. Marka waxaa ugu dambeeyey dhul Daynile ku yaalo dad danyar ay leeyihiin ayaa hadda ciidamo uu Imaaraadka tababarayo xoog la rabaa goofafkooda in loogu dhaco. Hadda maalinto ay ka qaylinayeen Abril, hadda iyadoo Ramadaantii lagu dhex jiro. Marka ani ma fahmin filimka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo musuq maasuq uu ka hadlayo. Bal wax yar aynu dhegeysano muuqaalkan, sii sheergaraya fadlan, sii faafiya. Dadkii u dhacayna waa idiin daaraynaa codkooda insha Allah, laakiin muuqaalkan fogey oo meelo badan gaarsiiyey.
Soo galaya la garanayo, mishaa $500 ama 400 ama $700 qaata ama ka yar qaata ayaa daaro dhacdheer magaalada ka dhisanaya. Waa ammaanan yahay, nin karmeed waayo, soo wax u qabsaday ma aragtay yaa la leeyahay. Xaqiiqdan waa maxay? Waa tuug. Intee ka keenay? Intee ka keenay? Min ayna laka haada? La weydiin maayo. Aniga haddaanan weydiin karin xataa shuuntiisa gelin xataa, laka aniga isu sheegi maayo. War wiilkan $700, 500 ama 400 ama $300 qaata ee dowladda u shaqeeya, xaggee ka keenay in daarahan u dhisto? Amniguu ka shaqeeyaa, wasaaradda maaliyaduu ka shaqeeyaa, meel un ka mida, deked, airport, cashuurta beriga, kan kii kan. War waxaan xaggee ka keenay? See ku helay? La isweydiin maayo. Bal waa nin raga wax qabsaday, ka dhacay muddadii yareedo meesha uu joogay, si wax u qabsaday ma aragtay yaa la leeyahay. Waxyaalaha ugu daran.
Madaxweyne, ruwaayad jilista iska dhaafo, adigu jooji musuq maasuq iyo boobka awoodid. Dhulka danta guud iyo dhulka Bangaariyada dadka masaakiinta ka saartay inaa ganacsi hore dhulkii Aadan Cadda ku maqnaa madaxleedkaaga hore, haddana waxa weyaan dhulka Bangaariyada iyo waxaad ka wadid waa la ogyahay. Madaxweyne, qaadkaada $4.5 aad kor saartay jooji. Madaxweyne, qoysaskaaga iyo faamilkaaga dowladnimada ka saar. Waxa weyaan gabadhaada iyo xaaskaaga iyo dadka waxa weyaan aad faamilkaaga waxa weyaan ku dirqinaysid ka daa. Dhulka danta guud oo dadka masaakiinta qaylaba waxay bilaabatay maalintii lagu doortay laga dhacayo jooji. 5 sanaa waddankaasi Farmaajo xukumayay, waxaas waxa u eegna lagama maqlayn. Meel yar haddii qaylo kasoo yeerto, dowladdu waxay ku dirsay ciidamo deg dega. Dad dhul dhacaya haddii la arko, ayagaa wax laga qabanayo, la qabanayo, la xirxiraya. Maanta notaas shacabka Soomaaliyeed qayladooda halkaasay maraysaa. Bal daawada ilmaaryaalo Soomaaliya.
War goobtaan yaa nagaale, deegaankan yaa nagaale, nalama xoogi karo, nalama xoogi karo.
Dadka leh goofaf ku yaala degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa ka cabanaya boob lagu hayo goofafkooda. Goofafkan ayaa ku yaala waaxda Gurdamac, agaarka garoonka diyaaradaha Maxamed Qanyare ee degmadaasi. Goofafkan ayay sheegeen inay gaarayaan ilaa iyo afar goof, ayna leeyihiin reer Cismaan Cadaawe, reer Axmed Faarax, reer Nuur Cadow iyo reer Xasan Cumar. Waxay tilmaameen in xerooyin ahaan loo dejiyey ciidamo ka tirsan dowladda, ayna la hadleen saraakiisha wadataa, balse ay ka miya diideen inay ka guuraan. Lahaanshaha goofafkan ayay tilmaameen inay u haystaan sabar looga sharci ah. Waxa ay madaxda ugu sarreysa dalka ay ka codsadeen in ciidamadani dhulkooda laga dulqaado, gacantoodana dib loogu soo celiyo.
Meeshaan goofaa ku taal, ab ab waaye, 200 sano ka saa'idaa la degan yaho oo layska dhexlaayay. Dad dhaxal u leh oo maataah oo goof leeyahaa degan. Niman hubaysan oo ciidan wata oo milatari lagu sheegayaa yimid.
Adinku wax ma lahaa kartiina, ka wareega meeshay yidhaheen. Adigu wax ma lahaa kartiin, nimankan haysan wax ma lahaa karo, dabajeexa nimaan wadan wax ma lahaa karaa timid, mana aqbalayno. Waa ogtihiin shacab haddau kaco, dowladdii xoogga badneed oo 21 sano iyo wixii ka horreeya dhisneed oo milatariga ahayd, ood ogtihiin quwadda ay lahayd, shicibka ayaa ka baxsha beledka. Looma baahna taasoo kale. War goobtaan yaannagaale, deegaankan yaannagaale, nalama xoogi karo, nalama xoogi karo. Ama tuuta ha wato ama jawaan ha duubnaada hadduu rabo. Nin annagoo aanaan raalli uga ahayn oon annaga noogu imaan oonaan annaga oggolaan ma degi karo, ma degi karo.
Meesha.
Waxa weeyaan waxaas aada u jeedaan waa shacabkii gobolka Banaadir oo cabanaya oo goofafkoodii iyo boosaskoodii, goof haddaa maqashaan waa boose, dhulalkoodii xoog lagu qaadanayo oo ciidan Imaaraadku uu soo tababaray ayaa la leeyahay. Imaaraad baa udig xataa lagu wareejiyey oo dhaqaale iyo dana yar iyo masaalix yar looga bedeshay, xoog loogu dhacayo. Marka waddankaasaan joognaa, markaasoo Xasan Sheekh musuq maasuq ka hadlaya. Daawadayaal, sidaa u aragtaa fikirkiina dhanka hoose ku reeba, muuqaalkaana sii fogeeya oo sii faafiya. Madaxweynahan waxaan leenahay afkiisa iyo dhegihiisu ha ismaqlaan.